Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha January sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a Jabaan oo isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada militariga Shiinaha ee u dhow jasiiradeeda maalmahan ugu horeeya sanadkan cusub ee 2023. Jabaan miyay isku diyaarinaysaa dagaalo culus oo ay ku wajahdo qaar ka mid a dariskeeda? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Kuuriyada Koonfureed oo doonaysa in ay dhisto waax cusub oo ka jawaab celisa hubka nukliyeerka iyo hanjabaadaha kaga imaanaya dhanka Pyongyang. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaad kaloo barnaamijkeena daawadayaal aan idinkuga haynaa Ruushka oo ku dhawaaqay in uu dilay askartii ugu badneyd ee waddanka Ukraine, iyo sidoo kale Ukraine oo sheegaysa in ay soo rideen diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay. Mar kale soo dhawaada. Xaalad feejignaana ayaa looga dhawaaqay magaalada Kiev maanta oo Isniin ah, taasoo lagu qaaday weerar dhanka cirka ah, waxaana ciidamada Ukraine ay sheegeen in difaacooda ay soo rideen 41 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ah, kuwaas oo lagu soo riday qaar ka mid ah gobolada dalka, halka Ruushkana uu sheegay in bartilmaameedsadeen goobo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in Kiev ay muddo 4 maalmood ah lasoo daristay mawjado isdaba joog ah oo gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, isagoo intaasi ku daray in maamulka ay si joogto ah uga hadlayaan beegsiga duqeymaha Ruushka ee kaabayaasha dhaqaalaha. Waxayna maamulka militariga ee Kiev ay xaqiijiyeen in korontadii ay ka go'day qabo badan oo caasimada ah oo ay sabab u tahay duqeynta Ruushka, waxayna ka dalbadeen dadka deegaanka inay ku sugnaadaan guryahooda. Sidoo kalena waxaa intaasi lagu daray kadib bayaan lagu daabacay baraha bulshada: khatarta ayaa weli kasii socota gobolka Kiev. Ciidamadeena difaaca cirka ayaa ka shaqeynaya bartilmaameedyada. Waxa ugu weyn ee hadda waa in lasdejiyo oo aan joogno guryaheena ilaa iyo inta digniinaha ama seeriga uu ka joogsanayo. Saqdi dhexe kadib, duqa magaalada Kiev Vitali ayaa waxa uu sheegay in dhammaan adeegyada gurmadka ay kusii jeedaan goobta loogu talagalay, isaga oo ka hadlayay kadib markii uu dhacay qarax weyn kaas oo ka dhacay degmada lagu magacaabo Desyansk. Vitali ayaa intaasi ku daray in nin dhalinyaro ah loo qaaday cisbitaal ku yaala halka qaraxa uu ka dhacay kadib markii burburka diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn uu kusoo dhacay waddo halkaasi ku taalla in waxyeelo gaarsiisay dhismo. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in difaacooda soo rideen 41 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna, kuwaasoo 22 ka mid ah oo keliya lagu burburiyay hawada Kiev. Waxay intaasi ku dartay in mawjadaha cusub ee weerarada lala beegsaday gobolada Mykolaiv, Kherson, Zaporizhzhia iyo Dnipro ee koonfurta waddanka. Ciidanka cirka ayaa tilmaamay in qalabka militariga ee ay soo direen xulafada uu ka qayb qaato ilaalinta hawada Ukraine weliba si waxtar leh. Dhankiisana duqa magaalada Dnipro Nicola Lukashuk ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ukraine ay soo rideen gantaalka ridada dheer ee Ruushka iyo saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid, islamarkaana Iiraan ay farsameyso, kuwaasoo isku dayayay inay beegsadaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada. Lukashuk waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay beegsatay dad shacab ah oo ku sugnaa xaafad ka tirsan magaalada Dnipro, waxaana la baahiyey muuqaalo laga duubay qaraxan, isagoo sidoo kalena qaraxan waxyeelo u geystay isku socodkii dadweynaha. Dhanka kalena Zelenski ayaa ku yiri khudbad muuqaal ah oo uu soo duubay: waxaan soo ridnay 45 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ee Shahiid maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub. Waxaan muujinaynaa mahadnaq iyo bogaadin ciidanka cirka ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in argagixisada Ruushka ay sanadkan ku furteen natiijadan, islamarkaana isku duubnida iyo midnimada reer Ukraine ay ka hor imaanayaan oo keliya cabsida dultaagan Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxuu intaasi ku daray: way baqayaan, xaqayana u leeyihiin inay baqaan, waayo waa laga adkaan doonaa oo socodkooda iyo gantaaladooda waxba uma tari doonaan. Sababtu waxa ay tahay hal unug ayaanu nahay, ma awoodaan inay madax banaanidayada naga xadidi karaan oo annaga waxba kama dhimi doono iyaga. Dhankiisana la taliyaha madaxweynaha Ukraine Andriy Yermak ayaa sheegay in difaaca dhulka iyo ciidamada cirka ay jabinayaan qorshaha Ruushka uu ku weerarayo kaabayaashooda, isagoo intaasi ku daray: waan ku guuleysan doonaa dagaalka hawada ee ka dhanka ah Ruushka. Horaantii saraakiisha guud ee ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in Ruushka uu fuliyey 35 weerar oo cirka ah Axaddii, isaga oo adeegsanaya diyaaradaha Iiraan ee Shahiid 136, taasoo xaqiijinaysa burburinta dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamku aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane.
Markana aynu eegno, wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay ka war heleen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee militariga Shiinaha ay leedahay oo ku sugan meel u dhow laba jasiiradood oo ku yaalla koonfurta dalkaasi maalintii ugu horreysay sanadka cusub, iyadoo la tixraacayo xiisadda u dhexeysa labada dal. Wasaaraddu waxay tilmaantay kadib bayaan ay soo saartay inay heshay duulimaadkan Shiinuhu meel u dhow jasiiradaha Okinawa iyo sidoo kale Miyakojima. Wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa tilmaantay in diyaaradan nooceeda uu ahaa WZ-7, waxayna kasoo duushay badda bari ee Shiinaha kuna sii jeeda badweynta Pacific ka hor inta aanay dib ugu laaban galbeedka. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa intaasi ku daray in ciidanka difaaca cirka ee Jabaan ay diyaariyeen diyaaradooda dagaalka, balse diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu aanay gudaha u gelin hawada dalkaasi. Waxaa xusid mudan in 2 toddobaad ka hor Tokyo ay ansixisay qorshaheeda qarashaadka militari ee ugu weyn tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo qiimihiisu dhan yahay 320 bilyan oo dollar. Waxa ay sidoo kalena dib u eegis ku sameysay caqiidadeeda difaaca ee dhanka wejiga Shiinaha. Jabaan waxay ku sheegtay dukumentigeeda istaraatiijiga amniga qaranka in Shiinuhu uu keenayo caqabad istaraatiijiyadeed ee ugu weyn waddanka, waxaana intaasi lagu daray in Beijing aysan meesha ka saarin adeegsiga awood military si ay u adkeyso awoodda jasiiradda iskeed isku maamusho ee Taiwan. Toddobaadkii hore Jabaan waxay sheegtay in ay geen doonto unug difaaca gantaalada hawada jasiiradda lagu magacaabo Yonaguni oo ku taala Koonfur Galbeed ee ismaamulka Okinawa una dhow jasiiradda Taiwan. Bishii December ee lasoo dhaafay 21-keedii, Shiinaha ayaa dhoolatus military ku sameeyey meel u dhow jasiiradda Okinawa oo ku taala badweynta Pacific, waxaana Tokyo ay ku jawaabtay inay u dirtay laba ka mid ah maraakiibteeda dagaalka si ay usoo ururiyaan macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada. Xiisadda u dhexeysa Tokyo iyo Beijing ayaa muddooyinkii dambe cirka isku shareertay kadib markii Shiinuhu uu kordhiyey ciidamada badda iyo cirka ee u dhow xuduudka uu la wadaago Jabaan, wuxuuna sheegay in jasiiradaha Senkaku ay ka tirsan yihiin jasiiradaha aan la deganeyn ee ay maamulaan bambaaska bariga badda Shiinaha. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa maanta oo Isniina waxay sheegtay in militariga dalkaasi uu doonayo in uu sameeyo waax cusub oo ka jawaabta hubka nukleerka iyo sidoo kale hubabka kale ee wax gumaada ee Kuuriyada Waqooyi. Tani waxa ay timid hal maalin kadib markii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu ballan qaaday inuu si weyn u kordhin doono wax soo saarka ee madaxyada nukleerka. Wakaaladda wararka ee Yonhap ayaa kasoo xigatay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol in Seoul iyo Washington ay ka wada hadlayaan dhoolatuska wadajirka ah ee nukleerka. Yoon waxa uu qiray in dalladda nukleerka ee Mareykanka aanay hadda ku filnayn in ay dib u dejiso Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna intaasi ku daray in hubka nukleerka uu leeyahay Maraykanka, balse diyaarintooda iyo wadaagistooda macluumaadka dhaqdhaqaaqooda iyo dhoolatuskoodu ay tahay in si wadajir ah loola dhaqmo dalkiisa, isagoo intaasi ku daray in Washington ay u hesho fikraddan si togan. Dhankiisana wasiirka gaashaandhigga Lee Jong-sup ayaa xaqiijiyay in dalkiisa uusan ka waaban doonin in uu deg deg uga jawaabo daandaasi kasta oo uga yimaada dariskooda waqooyi, wuxuuna uga digay waxa uu ugu yeeray nabadda gobolka. Xilligii Yoon, Seoul waxa ay xoojisay dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee wadajirka ah ee ay la leedahay Washington, kaas oo gaabiyey intii lagu jiray qalalaasaha corona ama istaagay intii lagu guda jiray xanuunkii taliyihii isaga ka horreeyey oo kasoo horjeeday wadahadalada diblomaasiyadeed ee waqooyiga, taas oo aan horseedin natiijo dhammaada. Seoul iyo Washington ayaa ku eedeeyay Pyongyang inay dooneyso in ay dhowaan samaysato tijaabo cusub oo nuclear ah, taasoo noqonaysa tii toddobaad ee taariikhdeeda iyo tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.